Mawduuceena dhacdo ka mid ah dhacdooyinkii cajiibka ahaa uga barateen channelkan Faafan Stream. Waxaana maanta mawduuceena kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, gabadh ka mid ah adeegayaasha diyaaradaha oo muujisay geesinimo cajiib ah. Gabadhan magaceeda waxaa lagu magacaabaa Sheila Frederick. Gabadhani markaa waxay adeegtay ka ahayd diyaarad ka duushay Seattle una socotay San Francisco ee dalka Maraykanka. Gabadhan iyadoo howlmaalmeedkeeda wadata oo dhex maraysa rakaabka ayaa waxay hal mar isha ku dhufatay gabadhan xoogay xaalkeedu wanaagsanayn oo ay ka muuqato diif iyo murugo, xataa qaablabiskeedu uusan wanaagsanayn oo si unu yaro jujuubsanood moodo inay cabsi hayso, wax ka baqanayso. Wiilkay la socotayna kamay muuqan wax cabsi ah amba murugo ah. Xaalkiisu iska caadi buu ahaa, xataa muuqaalkiisa sare iyo labiskiisu aad ba isaga qurux badnaa. Gabadhii markay u fiirsatay ayaa waxay dareemtay inay meesha wax ka qaldan yihiin. Gabadhii waxay leedahay, waxaan isidhi isdeji, arrinka kolley wax saa u weyn ma aha, balse maskaxdeeda ayaa ku soo noqnoqoto, waa deen kari waayey. Kadib waxaan is idhi laasim waa inaad soo ogaataa waxa meesha ka qaldan. Gabadhii waxay leedahay, kadib dhinacooda ayaan u dhaqaaqay, balse aanoo la hadloon u waraysto haddii ay wax iga baahan yihiin. Kadib markaan bilaabay inaan la hadlo, wiilkii ayaa bilaabay inuu difaac galo si yaab leh oo wuxuu hadlaya aad mooddo inuu wax qarinayo. Markay damacday inay gabadha la hadashana, isagoonba deg deg intuu soo wada jawaabta siinayey. Waxay leedahay, arrinka ayaa yacni shaki saa'id igu sii abuuray. Wiilkii si fiican ilama hadlayo, gabadhii haddii aan la hadlana isagaa soo boodiya. Yacni arrinkii khariib buu igu noqday. Waxay leedahay, hadalkii ayaan joogteeyey bal si aan gabadha marun jawaab oga helo. Gabadhii ayaa hal mar ii soo fiirsay qaabay ka muuqato murugo iyo xanuun. Kadib ayaa shakigayga isu beddelay yaqiinoo waxa ay caddaatay inay meeshan wax ka qaldan yihiin. Kadib markaan sheekadii dhammaysanay ayaan diyaaradda meel yar istaagay oo waxaan la ilmeeyey qaabkay gabadhu ii soo fiirisay. Markaan dhammaystay ayaa waxay leedahay, waxaan ku fikiray saan gabadhaasi oola hadli lahaa anigoon wiilkana ka shakisiin. Jeebadaheeda ayay taataabatay, kadibna waxay ka heshay waraaq iyo qalin, waxayna damacday inay gabadha kula xidhiidho qaab qoraal ah. Isla wakhtiga ayaa haddana waxay tiri waxaa suurtagala inuu ogaado maadaama gabadha aad u ilaalinayo. Kadib ayaa waxay aragtay xamaamay ag taagnayd. Fikir ayaa ku soo dhacay inay waraaqda u dhex dhigto xamaamkaasi, balse xamaamku wuxuu ahaa mid caama oo dadweynaha ka dhexeeya. Balse fikrad baa ku soo dhacday ah inay xamaamka qufusho, ciddii rabtana ay tiraa xamaamkan wuxuu u khaas yahay shaqaalaha diyaaradda. Intaa markay samaysay ayaa waxay u tagtay gabadh saaxiibadeeda ay arrinkan hore ugu sheegtay. Kadib gabadhii saaxiibadeeda ayay soo kaxaysatay si ay u caawiso ay wiilkan oga warhayso. Kadib ayay gabadhii saaxiibadeed israaceen. Intay sharaab soo qaadeen bay si tartiiba dadkii rakaabka ugu qaybiyeen ilaa ay ka gaadhayeen wiilkii iyo gabadhii. Gabadhii kale ayaa wiilkii xoogga saartay oo jeedisay. Tii kalena gabadhii ayay isha kala hadasha ku tidhi, "Musqusha, musqusha," iyadoo xagga musqusha farta ugu fiiqaysa, islamarkaana tusaysa qalinkiiyo waraaqda. Gabadhii ayaa madaxa yaro dhaqaajisay sidii qof fahmay oo kale. Kadib ayay ka dhaqaaqday iyadoo inuun rajo ka qabtay inay hadalkeeda wax ka fahantay, waxayna aad u rajaynaysa inay marun musqusha gasho. Kadibna shaqadoodii ayay iska wateen oo dadkii rakaabkii ayay u qaybinayeen sharaabka. Kadibna waxay aragtay gabadhii oo istaagtay, wiilkiina uu ka daba istaagay. Marka waxay fahantay inay rabto musqusha inay gasho. Intaa kadib ayaa waxay u dhaqaaqeen xagga iyo musqusha. Kadibna gabadhii adeegahayd baa ka daba tagtay oo ku tidhi, "Ma musqul baad rabtaan?" Haabay ku yidhahdeen. "Kana idiin dhowe galab," bay ku tiri, shaqaalaha loogu talagalay, balse uu idiin dhow yahay. Gabadhii ayaa musqusha gashay, xariifkiina albaabka horteeda ayay kusii sugaya isagoo ka ilaalinaya inay cidla hadasho. Markay gabadhii musqusha ka soo baxday ayaa waxay u dhaqaaqeen xagga iyo booskoodii oo iska fadhiisteen. Gabadhii adeega ahayd ayaa musqusha markay saa uga soo baxeen uga daba gashay, iyadoo inuu rajo ka qabtay inay gabadhii wax farriin ooga tagtay. Isla markiiba waxaa aragtay farriinay gabadhii uga tagtay oo ay ku qoran tahay "Help me", waxaan u baahanahay caawimo. Gabadhii waxay leedahay, waan naxay oo waxaan ka naxay gabadha dhibaatada haysata. Wakhtigii diyaaraddu cagadhiganaysayna wax yarbaa ka harsanayd. Waxay bilowday inay sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhu ay dhaqdhaqaaqdo. Markiiba way orodo, waxay u tagtay u warrantay kabtankii diyaaradda. Kabtankii ayaa wuxuu yidhi, waxaan la xidhiidhinaa madaarka si loo sii diyaariyo askar. Markay degiddii wax yar ka dhiman tahay ayaa rakaabkii lagu wargeliyey in mushkilad yar la xallin doono, marka la dhammeeyo kadibna ay bixi doonaan. Sidii la rabay bayna u dhacday. Waa la soo galay, kadibna wiilkii waa la qabtay oo waa la xidhay. Gabadhiina waa la qaaday oo waa la badbaadiyey iyadan wax dhiba gaadhin. Markii baadhitaan lagu sameeyey kadib waxaa la ogaaday inay arrintu khusaysay ka ganacsiga bini'aadanka, arrinkaasi oo ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee soo waajaha shacabka ku nool Maraykanka. Sanadkiina soo dhaafoo keliya dalka Maraykanka waxaa la xidhay dad kor u dhaafaya 2000 oo qof, kuwaasoo lagu soo qabtay iyagoo ka ganacsanaya bini'aadamka, kuwaasoo loo isticmaalo qaabab kala duwan, sida qaar lagala baxo macdanaha jirkooda ku jira sida keliyaha iyo beerka, ama dumarka loo geysto kufsiyo iyo xadgudubyo. Adigu qaabab badan ayay uga ganacsadaan dadka. Alxamdulilah, aduu arrinkaasi waa lagu guulaystay, gabadhiina waa la badbaadiyey. Balse kolley waxaa jira dad badan oonan ogayn, xataa Soomaalideennaba waxaad arkaysaa qaar badan oo laleeyahay way noo maqan yihiin oo sannado badan warkooda la maqal. Muhiimaddaydu amba farriintaydu waxay tahay inay is ilaaliyaan dadkeenna Soomaaliyeed, yar iyo weynba, meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, Ilaahayna tala saartaan. Allahna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu waxyaaba noocaasi bini'aadanka ka qabto. Waxaan soo gaarnay gabagabadii fiidiyooga. Fadlan intaanad bixin ka hor, qofkii xiiseeya barnaamijyada channelka ka baxa,